Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan fiidiyoyaashan idiin soo daayo, waxyaabo badan aa ka fahmi doontiin. Laga yaabo marka inta ugu badan xataa haddaad daawatiin oo macquulna ahayn oo idinka xataa aa la yaabi doontiin. Marka video ugu horeeya waa videogan, ila daawada, kuwa dambe kuwa kale hanoo dambeeyaan.
Muxaadaro Wahaabi yaa la dhegeysan, lama dhegeysto xirta, saasaan uga digaa.
Maxaa kaga cadaadiyey qoladan suufiyada ee ashcariyada ah?
Hadda Sheekh Cabdulqaadir nin magan galay, faka'annamaa wuxuu la mid yahay nin Ilaahay magan galay.
Waa shay kale.
Jiilaani ninkii magan galaa Ilaahay buu magan galay. Anugu kufri ka sii weyn ma garanayo.
Nebigu waa nool yahay. Dadaa marka nala nool oo hadda jooga oo nebiga soo jeed ku arka.
Yaa beentaa baan leenaha, mushrik beenlow, kadabta yaa cadow Allah.
Sheekh Cabdiqaadir Jilaani wuxuu ahaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markabkiisa ayuu noqday.
Waa shay kale.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markabkiisa ayuu noqday min Sidrati Lmuntaha ilaa xadrat.
Beentaa baan leenaha, mushrik beenlow, kadabta yaa cadow Allah.
Amiinul waxyi yaa yaqaano Siid Jibriil waaye, Qaadiri waaye.
Yaa
Siid Jibriil waaye, Qaadiri waaye.
Beentaa baan leenaha, mushrik beenlow, kadabta yaa cadow Allah.
Roobkaynu sugayna isagaa wuxuu u dhigtay dallad, eelbeydkii way dallad buu u dhigtay dallad.
Kufaar waay niman, mushrikiin waay niman. Islaam iyo tawxiid baan ugu yeerayna, yaan irjaa kugu dhegin, Ilaahay ka baq.
Xujo dushiina saaran wey, waa kalaamu rabbulcaalamiin. Yaa idin yidhi u yeerta awliye weeye iyo awliye ma ahan, taas waa baabka. Laa ilaaha ila Allah bay qofku ku dhawaaqay, shirkigii baa burburiye. Shirkiga ka Soomaaliya ma maqasheen awliye Allah adeeg? Ma aniga keliya dhacay meeshii looga yeero joogow Jiilaani ma maqasheen? Ma aniga keliya idhi? Mudayaasha ma ku been abuurtay? Toobadkeena akhyaar.
Waxaan umaleynaa videogan marka waxyaabo badan inaad ka fahanteen. Marka videoga labaadna ila daawada, waxaa laga yaabaa inaa waxyaabo kale ka fahantiin asigana.
Nin gaal ahaa ayaa markii lagu soo xaadiroo geeridu ku soo xaadirtay ayaa waxaa la yidhi: Ilaahay ma taqaanaa? Ma aqaanu yidhi. Rasuulka ma taqaanaa? Maya. Maxaa taqaanaa? Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baan aqaanaa.
Nin gaal ahay oo kiristan ayaa dhintay. Malaa'igtiyaas u timid ay warsatay, waxay yidhaheen: man rabbuk? Garan maayo. Ma nabiyuk? Garan maayo. Maa diinuka? Garan maayo. Maxaa taqaan? Sheekh Cabdulqaadir baan aqaan.
Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa taqaanaa soo maaha? Naarta u kaxeeyaa la yidhi. Waa la kaxeeyey. Naartii markii la geeyey oo naarta la geliyey ayaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo gurmadaa yimid.
Ha la qabtay, ha la cadaabo. Markii la maagay, Sheekh Cabdulqaadir qabriga dhexdiisa fag ka soo yidhiyo malaa'igtiyo far ma saari kartiin, mana cadaabi kartiin, idaftaa iga maqan.
Kadibna wuxuu yidhi: haddaad ninkaasi naarta iga geysaan, naarta dhan haraati baan ku dhufanaya.
Malaa'igtii kolkay damceen inay ninkii inta qabtaan cadaabaan, Sheekh Cabdulqaadir waa u dhaartay, wuxuu yidhi: wallaahi naarta dar baan ku dhufaa. Naarta sheegaydiin oo leena waxaan ku cadaabaynaa ayaga dhanba haraatiyaa ku filan, waana haraatiyaa.
Maxaa dhacay marka? Markaasaa waxaa la yidhi: war intuu naarta inaga haraatin lahaa, gaalkiisa jannada u geeya.
Ilaahay intuu tageen wuxuu yidhi Ilaahay, Sheekh Cabdulqaadir wuxuu leeyahay naartaan darbay haay, saa wax ka yeelna. Ilaahay wuxuu waxaad yeelaydi intuu naarta naga darbay lahay, gaalkiisa jannada nooga geeyay iyo naarta naga kala fadhi Sheekh Cabdulqaadir.
Meesha maxaa ka muuqda? Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa Ilaahay intuu ka baqay ayaa gaalkiisa loo sii daayey oo la yidhi naarta yuusan inaga haraatiin. Soo warku sidaa maaha? Kaafir kastoo adduunka soo maray, gaal kastoo adduunka soo maray, muctaqad kastoo gaalnimo ah oo heerkaa gaadhsiisan inaad aragtaan waa yaryahay. Caamayga muslimkaan waxba akhrisanayn, fidrada ku nool, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa inta laga baqay baa gaalkiisii naarta laga soo saarayoo janno loo geeyey, ma aqbali karo. Annaga haddaan aqbali weyno marka, ma khawaarij baan nahay? Yaa ma khawaarij baynu nahay? Kulligeen baa khawaarij noqonaynaa marka, aan isla noqonno.
Videogii labaadna waxaa umaleynaa waxyaabo badan inaad ka fahanteen oo umaleynaa videogan labaad. Marka kan saddexaadna waxaa laga yaabaa inaad wax ka fahantiin. Kan saddexaadna ila daawada, wixii ra'yigiina ahna nala wadaaga, idinkoona cidna ku xadgudbin, qofna wax ka sheegin, insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani Ayaa waxaa dhintay nin muriidkiisa ahaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, iyadoo way qoranta. Malakulmowd baa isagoon ka idan qaadanin sheekha, warna gelinin, ayuu muriidkiisii u gacan dhaafay. Kadibna muriidkii baa nafta laga qaaday. Muriidkii markii lala tegey, muriidka hooyadii ayaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani u timid. Markaasay dee, "Sheekhow, wiilkaygii adigana muriidka ku ahaa waa lala tegey." Oo yaa qaatay? Malakulmowd baa qaatay. Meeshii uu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka gurmaday. Malakulmowd oo dhexda sii socda oo naftii muriidka wata, nafafyaal kaloo uu soo qaadayna dembiil ugu jirto, oo meel sii marahay, yuu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka daba tegey. Baal dharbaxa iska qabay, il iyo dhag buu gooyey. Malakuljiilu waa ka wareeray. Kadibna dembiishii baa ka dhacday, wixii naf ku jirtay dembiishaasoo dhan kala yaacday. Kadibna muriidka naftiisii soo fakatay oo muriidkii bay ku soo noqotay, jidhkii bay ku soo noqotay. Muriidkiioo socda ayaa sheekhu u yimid, hooyadiina u tegey.
Nin ka mid ahaa khaadimiintii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani ayaa dhintay. Wa jaa'at zawjatuhu ila algawthi. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani bay zawjadii u timid. Fatadaracat waltaja'at ilayhi, way tadarucday, waxayna magan gashay shiikhii. Wa talabat xayaata zawjiha, ninkeeda noloshiisayna ka dalabtay. Ninkii waa dhintay, ninkeeda noloshiisay ka dalabtay. Fatawajaha algawthu ila almuraaqaba, gawth muraaqaba iyo allabari ayuu galay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, fii caalami albaatin, caalamka caalamulbaatinka ah ama caalamulgheybka ayuu wuxuu ku arkay ana malaka almowt calayhi asalaam yuscidu ila asamaa wa macahu alarwaax almaqbuuda fi dalika alyowm. Malakumoodoo samada sii fuulaya oo arwaaxdii maalintaa la qibdoodayna sii wata ayuu arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa malaka almowt," malakumoodow buu la hadlayaa, "qif wacdinii ruuxa khaadimii fulaan, istaagoo waxaad isiisaa hebel khaadimkayga ahaa ruuxdiisa isii." Faqaala malakulmowt wuxuu yidhi: "Inii aqbidu alarwaax biamrin ilaahiyin, war aniga amar ilaahiya ayaan arwaaxda niyahu ku soo qibloodaa, wa u'addiiha ilaa baabi cadamatihi, albaabka cadamadiisa ayaanan u gutaabi. Kayfa yumkinunii an ucdiyaka ruuxa aladii qabaltuhu biamri rabbi? Seen kuu siinayaa amarka rabbigay ruux aan ku soo qiblooday?" Sheekh Cabdulqaadir waa uu ku celceliyey oo wuxuu yidhi: "Warniyahow, ruuxda khaadimkayga isii." Faimtanaca min icdaa'ihi, malakumood waa diiday inuu bixiyo. Wa fii yadihi darafun macnawiyun, daraf macnawiya ama dembiil macnawiyuhu wataa oo sida dembiishoo kale ah, shay dembiishoo kale ayuu wataa. Fiihi alarwaax almaqbuuda fi dalika alyowm, waxaana ku dhex sugan arwaaxdii maalintaa la qibdooday. Fabiquwati almaxbuubiya, jacaylkii Ilaahay iyo asaga ka dhexeeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani quwadiisii ayuu jara zambiila, dembiishii ayuu soo dhuftay. Wa akhada min yadihi, malakumood gacantiisii buu ka soo qaaday. Fatafaraqat alarwaaxu, arwaaxdii waa daadatay. Wa rajacat ilaa abdaaniha, jirarkay ka soo baxday bayna ku laabatay.
Bal taana qasada waa qiso kale. Malaa'igtiiba waxaa ka xoog badan oo balaaya ka dhacday Sheekh Cabdiqaadir Jilaani.
Waxyaabo badan inaad ka fahanteen oo maleyna. Waxyaabaha aad ka fahanteenne nala wadaaga idinkoona cidna ku xadgudbin, insha Allahu tacaala.